رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. متن العقيدة الطحاوية. Waxaweye intaan insha Allah kitaabka dambe aan bilaabinayno inta laga gaarayo, bal horta caqiidada inaan wax iska tusno way fiican tahay. Weliba caqiida taxaawiya waa caqiido la isku waafaqsan yahay, afarta madhabood inay xaq tahay bay isku waafaqsan yihiin. Imaam Alashcari naftiisa madhabkaas sida Imaam Taxaawi oo qorayo sidaas waa sida uu waafaqsan yahay. Isku zaman bay ahaayeen, dhimashadoodu wax yar bay kala horreysay, 2 sano 3 sano meelahaas. Kolka waa caqiido aada caalamka islaamiga qiimo weyn ugu fadhido wey. Afarta madhaboodna waa isku waafaqsan yihiin. Sidaas waxaa sheegay Alimaamu Subki kitaabkiisa la yidhaaha Atabaqaat Ashaaficiya Alkubraa iyo kitaabkiisa la yidhaahdo Muciid Nnicam wa Mubiid Niqam iyuu ku sheegay. Waad ogsoontihiin Subki Shaafici buu ahaa. Kolka inuu sidaas u sheegayna kutubta aan gacmaha ku hayno badi way sheegtaa inuu Imaamu Sabki sidaas oo caddeeyey. Kolka waxaan ogsoonahay caqiidada waxay ka mid tahay culuumtan qur'aankii axaadiista lagala soo baxay, aayadaha qur'aankii axaadiista lagala soo baxay oo gooni lasugu keenay bay ka mid tahay. Culuumta asleynka lagala soo baxay bay ka mid tahay. Weliba culuumta asleynka lagala soo baxay kuwii asaaska ahaa wey. Waad ogsoontihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu, asxaab yani caqiido gooni ah in loo akhriyo uma ay baahneen. Waxaa ku filnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku filnaa qur'aanka, axaadiista ku fillayd. Caqiidadoodu nadiif bay ahayd, saafi bay ahayd. Walidaalika asxaabtii lagama sheegin laa fii xadiisin saxiix walaa fii xadiisin saqiim, laguma sheegin nin saxaabi ah oo nabiga weydiiyey oo yidhi: nebiyow, yaa rasuulallah, Ilaahay aayadaa isku sifeeyey macnahaas maxaa loola jeedaa? Ama macnaha aad Ilaahay ku sifaysay oo xadiiska ku soo arooray maxaa loola jeedaa? Saxaabi yidhi lama arki, walaa xadiis saxiixa walaa xadiis daciifa laguma arki. Wax alle waxay kala weydiin jireen keliya wixii iyagu laga rabo oo axkaamta ah. Yasaluunaka cani ilmaxiid, yasaluunaka maadaa yunfiquun, yasaluunaka maadaa uxila lahum, yay weydiin jireen. Laakiin Ilaahay wuxuu isku sifeeyey isaga qur'aankiisa ama nabigeena Ilaahay oo ku sifeeyey nin saxaabi oo yidhi macnahan Ilaahay isku sifeeyey ama adig yaa rasuulallah adig ku sifaysay maxaa macnihiisu yahay, maxaa loola jeedaa, wax weydiin jira ma jiro. Maadaama xagga Ilaahay sifada ay ka soo aroortay, Ilaahay isaga iska warbixinayo oo nabigii oo soo dirsaday ka warbixinayo, waxay ogsoon yihiin macnaha la sheegayo macno ka weyn inuu yahay, macno caqligooda oosan koobi karaynin inuu yahay. Ahlan wasahlan madaxay saaran jireen, aamanaa bihi kullun min cindi rabbina. Laakiin inay wax ka weydiiyaan ma jirin, lama hayo xadiis saxiixana, lama hayo xadiis daciif oo arrintaa ku saabsan lama hayo. Waxaa caddaynaya kutubta, way caddaynaysaa. Waxaa ka mid ah Alkhutat Almaqriisi kitaabkii la yidhaahda, hadalkaas wuu caddaynaya. Walidaalika yacni asxaabta sida khaalibiyada ay tahay, haddii la yidhaahdo jameecaadkaasi mabda'oodu waa maxay, haddii la yidhaahdo waxaa la feeriyaa siduu dadka u badan yahay, mid mid lama rabo. Asxaabta alghaalibiyatu alcudmaa oo asxaabta ka mid ah iyo khaalibiyatu alcudmaa oo taabiciinta ah oo dadka toosan ah, dadkaasi may ahayn dad waxyaalahaas u bambax, way ka aamusi jireen. Wixii iyagoo la faray oo laga rabo unbay weydiin jireen. Laakiin markii dambe khilaafaadkaa batay, laga soo bilaabay khilaafaadkaas zabinkii taabiciinta waa bilaawmay. Iminka caqiidada halka aan ka hadlayna Abu Xaniifa siduu ictiqaadinayay wey. Abu Xaniifada ogsoontihiin taabiciinta qaar asxaabta qaar buu la kulmay, taabiciinta ku jira, taabiciinta iyo ku jira. Kolka waxaa keenay waxa weeye adduunkii baa sidii hore iska bedelo, waxaa soo dhacay khilaafaad, aaraa baa soo gashay.
Waxyaalahaasaa keenay in caqiidadii nadiifka ahayd oo nimanka Ahlusunna Waljamaaca ay ictiqaadinayeen, salafu saalix ay ictiqaadinayeen. Anigana waxaan jeclahay markaan caqiidadaas aan akhrinayo wixii xadiidka iyo wixii qur'aanka iyo xadiidka salafu saalix khayru quruun 300 baan ku gaabsanaynaa, inta kale idil waan iska dhaafayna. Wixii intaa ay sheegeen ayaan rabaa inaan ku gaabsano. Bal 300 siday caqiidadooda ay ahaan jirtay iyo sida maanta culummadii toosnayd iyo ummaddii toosnayd siday arrintaa iskugu waafaqday markii dambe ay ugu raaceen. Kolka caqiide lafdiga laleeyahay horta haddaan sheegno, lafdi qur'aanka ku soo arooray maaha. Caqiide iyo caqaa'id labadaba qur'aanka kuma soo aroorin, asleynka kuma soo aroorin. Xadiiska xoogaa gunuc gunuc laga sheega, laakiin kuma soo aroorin baa la yidhaha, qur'aankana kumaba jirto. Waa magac loo bixiyey qofka muslimka ah ee raacaya jidka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo asxaab jidkooda raacaya. Waxaa laga rabay inuu ictiqaadiyo intoona cibaadooyinkii axkaamta sharciga intoona u bixin, waxaa laga rabay inuu ictiqaadiyo. Yacni taasina waxaa keentay waxyaalaha firaqda faraha badan ee khilaafaadka abuuray baa keentay. Nabigeena siduu ku socon jiray calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii iyo taabiciintii atbaacu taabiciintii ee toosnaa haalibiyada la fiirinaya siday ahayd iyaa lasoo ururiyo, caqaa'id baa la yidhahdaa. Macnahaas oo kale waxa weeyaan lafdigaasoo macnaha loola jeedo kuma soo aroorin qur'aanka iyo axaadiis. Waxaa kale la yidhaahdaa caqiidooyinka caynkaas oo sidaa loo ururiyey alfiqhu alakbarna waa la yidhahdaa. Alfiqhu alakbar waa la yidhahdaa. Fiqhi yar iyo fiqhi weyn wey. Fiqhu akbar waa wixii caqiidada ku saabsan, waa fahmi caqiidada ku saabsan. Fiqhu lasrna waa axkaamta furuucda fiqhiga wey. Kolka alfiqhu alakbarna waa la oran jiray, waad garanaysaan Abu Xaniife kitaab la yidhaahdo alfiqhu alakbar oo caqiidada ku saabsan buu qoray. Wakadalika Imaamu Shaafici kitaab la alfiqhu alakbar oo caqiidada ku saabsan buu qoray. Waxaa kale la yidhaahdaa cilmu tawxiid wasifaat ama cilmu tawxiid keliyana waa la yidhaahdaa. Kolkaa waxa weeye waxaad arkaysaa caqiidadii kulligeedii oo la magacaabayo gobol iyago ka mid a lagu magacaabay, tasmiyatu lkulli bismi ljusi wey. Caqiidada aan arki doono waxay kulminaysaa waxyaalo fara badan. Yacni ma aha ilaahiyaadka iyo rususha wixii nubuwaadka wixii u sugnaaday nebiyaalka iyo aakhare un ma aha. Waxaad arkaysaa imaamka in imaam la samaysto inay waajib tahay, casharatu mubashiriin siday maaragtay ahaayeen, khulafada siday u kala fadli badnaayeen, waxyaalo fara badanoo oo caqiidada ilaahiyaadka iyo nabawiyaadka iyo maanta aanan ahayn iyo aakhare aanan ahayn ayay kulminaysaa. Isla marka iyadoo waxaasoo idil kulminayso haddana cilmu tawxiid wasifaat waxaa loo yiri waa waxyaalaha ee cilmigan oo baarayo meeshii ugu weyneyd baa laga soo qaatay. Maxaa tawxiidka keliya uma ah. Sidaa daraaddeed cilmu tawxiidna loo leeyahay. Usuuluddiinna waa la yidhaha, isagaan ka fahmi doona. Diinta asalyaalkeedana waa la yidhahdaa cilmigan. Diinta asalyaalkeeda ama qawaaciddii asalka ahayd wey ee arrinta oo idilba ay ku dhisnayd, axkaamtan iyo waxyaalahan mucaamalaadka ah oo idil waxay ku dhisan yihiin qofka caqiidadiisa inay hagaagsan tahay. Haddii caqiidada ka xumaato, 100 salaadood tuko, 100 zaka bixi, eber wey. Caqiidada inay ku hagaagsan tahay Ilaahay baa laga baryaa inay caqiidada ku hagaagsan tahay. Caqiidadii iyadaa asal ah oo saldhig ah. Kolkaa usuulu diin bar diinta asalyaalkeeda, qawaaciddii asaaska ahayd ee diinta cuskanaysay wey oo saldhig u ahayd. Haddii iyada xumaato kolka aan waxba aan kuu fiyoobin. Waa geedka laamihiisa iyo jiridiisa. Jiridda hadday xun tahay ama xumaato ama jirin, laamahaas waxa laamama looma helayo. Sidaa daraaddeed cilmu usuuluddiin waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo yidhahda cilmu lkalaam, waa istilaax waa aagaa hore baxay wey. Walow isagoo cilmulkalaam malka la yidhahda laba u kala baxa. Mid waa kan nadiifka ah hadda anugu aan akrinayno iyo wixii la socdo wey, magacaa ku baxay cilmulkalaam baa la yidhahdaa. Midna waxa weeyaan cilmi lagu dheehay falsafa iyo waxyaalo ma aragtay ee caqliyaad ahoo saas oo kale lagu dheehay oo bannaanka ka yimid, oo kan ahaa cilmiga madmuumka ah wey, cilmu kalaamka madmuumka ah oo Imaamu Shaafici oo wax ka sheegay, Abu Xaniife oo wax ka sheegay, Axmed bin Xamar radiallahu canhu wax ka sheegay, culammadii hore ay caayeen. Waa cilmigaas wey oo aan faasidka ah. Laakiin markii loola jeedo cilmigan oo saafiga ah oo qur'aanka iyo xadiidku cuskanayo, markii loola jeedayo ma xumo, magaca ma xumo. Markaase waa xun yahayoo dhibaatooyin badan baa ka yimid, dhibaatooyin fara badan, waqti lumiska uga horeeyo iyo waxaan jirin iyo meel maaragtay aan diinba laga doonanayo laga raadsaday oo xagga Ilaahay baa caqiide laga doonta. Ilaahay isagaa iska warbixin kara, nebigii oo soo dirsaday baa ka warbixin kara. Caqli bani Aadamow aan labadaa ku salaysnayn waxba kama tari karo, wax alle wuxuu ku tari karaa ma jiro. Adugu haddaad ilbaabka xiran yahay, iriddaa aad soo garaacdo, qab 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 aad soo tira, qof baa soo garaacay, qab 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 soo sii, aduu halkaana ku jirta. Intaanad iridda furin, haddaa inaga gudaha ku jirna isu khilaafna ku waran, ninka waa madow yahay, wuu cad yahay, wuu guduudan yahay, iridda weli waa xiran tahay, maxaan faa'iido ka keenayna? Maadaama weli iridda ay xiran tahay, wixii isaga oo aan ka maqalno oo yidhaa war saasaan ahay, saasaan u jeeda, ayaan wax ku qabsan karnaa. Laakiin haddaan isu khilaafno anagoo waxba ka ogeyn halkan anagoo ku jiro, faa'iido may leedahay? Dee saas waxaan ugu jeedaa Ilaahayga inagu aanaan arkaynin, haddaan nidhahan caqligeegan kaga warbixinayna, maxaad u malaynaysa? Masuur isaga iska warbixin karo, nebigii oo soo dirsay calayhi salaatu wasalaam ayaa ka warbixin karo. Walidaalika caqiidadan waxaa loo sameeyey sidii nebiga oo ku socday, asxaabtii ay ku socotay, in dadka la hordhigo iyo taabiciinta in dadka la hordhigo, saasay u socotaa. Kitaabkan adigu shuruuxdiisu way fara badan tahay, shuruuxda nama soo gaarin. Kitaabkan keliya ee Abilcizi oo leeyahay, Ibn Abilcizi oo leeyahay, kaasaa laga daabacay. Laakiin shuruuxdiisa aniga intaan magacooda arkay waxaa ilaa 13 waan arkay, laakiin Soomaali lama hayo. Kitaabkaas unbaa la daabacayo, kuwii kaloo idil daabacidooda nama soo gaarin. Badi Soomaali inuuna oolin baan u malaynaya. Kolka aad baa ihtimaam loo siiyey, shuruuxdiisa aad bay u fara badan tahay, waana la qiimeeyaa kitaabka. Muslimiinta aad bay u qiimeeyaan ilaa waagaa laga soo bilaabo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.